Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaron magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Cabdilaahi, golihii wakiilada Somaliland dood sharci baa ka dhex taagan oo ku saabsan xeerkii furista ururada siyaasadda. Maalin dhaweytole waxaa ka dhacay gacanka hadal ay xildhibaanadu isku gacan qaadeen. Bal xeerkaasi iyo muxuu ahayde xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland ee golaha wakiilada imika hor yaala, sadoo aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV waa mahadsantihiin. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabaan, waxaan u arkaa xeerka oo laysku hayo waxay ururada furintoodii ee la furo ururadii siyaasiga ahaa, waxaana u sababoo keena in la furo lagamarma ka dhigay. Dee waxaa loo mudeeyey 10kii sano in mar la furo. 10kii sannadood waxay kaga dhammaanayaan bisha Diseembar ee sanadkan soo socda. Waa sanad gudihii ayay kaga eegtay. Marka ururo in la furo de waa qasab, waa la furayaa. Waxaanay keenaysaa dee muddo dhaaf ma imanayo. Marka in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla ayaa waajiba iyo dastuurkaba. Taa wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor ee Juun ku beegan 2020-ka iyo 2022-ga in hawsha ay bilaabanto ururada shaqadoodii ee waajiba. Markaa ka hor waa in lagu sii dhawaaqaa, dee loo diyaargarooba. Marka wax sharcigu jideeyey waa wax loo baahanyey.
Laakiin xisbiyadii mucaaradka iyagu sibay u saluugsayeenoo waxay leeyihiin xeerkaa furista ururadu madaxweynuhu dib buu ugu soo celiyey golihii wakiilada oo doodiisii baaba inay golaha wakiiladu bilaabaan laga yaabaa. Arrintaasaad u aragtaa?
Runtii madaxweynuhu dee waxay ahayd markii hore waxaa xeerku dhigayaa amba maaragtay wakhti buu leeyahay kooban inuu ku soo celiyo. Marka waxaa dhacday baarlamaankii hore wakhtigii baa ka dhammaaday, kuwan dambana ma iman, dhileygu amba dib u dhucu halkaasuu ka yimi. Marka waxa weeya wixii madmadow ku jira ee u baahan in la caddeeyo, haddii muran la iyadaan gacan la isula tegin, iyadoo la iscayn, mucaarad iyo maxaafid iyo midna loo kala bixin. Adduunku wuxuu ku dhaqmaa sharci, sharcigan waa in la eegaa. Marka haddii laisla fahmi waayo, loo geeyaa ciddii sharciga ka wakiilka, iyadoo maxkamadda dastuuriga oo iyadoo caddaynaysa wixii saxa. Inta ka horraysa taasi dhacaysana de waa inaan muran iyo gacan la isula tagayo, yooyoon ka yimaada iyo ururo caytame iyo dad kaloo xamaasad kiciya midna inay maaragtay. Sharcigaa wax walba ka sarreeya. Sharciga haddii lagu heshiin waayo, dee hay'adaynu u dhisanay oo dalku waa saddex dhadhaar: hay-adda executiveka fulinta oo madaxtooyada golaha dowladda ah, xukuumadda ah, sharci dejinta oo labada gole baarlamaanka ah, iyo kii saddexaad oo ah garsoorkii. Markaa qolo waliba waajib bay leedahay. Haddii markaa hay-adahan isku qabtaan wax baarlamaanka iyo xukuumaddu, dee waxaa caddaynaysaa hay-addii garsoorka amba maxkamadda dastuuriga. Marka uma baahno baarlamaanku inay feertamaan, inay isku buuqaan. Wixii haddii muran uu yimid sharci, waxay noqonaysaa qasab in lagu kala baxo maxkamadda dastuuriga oo ay caddeeyaan iyagu.
Laakiin haddaynu eegno muhiimadda xeerkan furista ururada Somaliland shacabka Somaliland u leeyahay, muxuu yahay?
Muhiimadda waxa weeyaan dee in laga qayb galo. Waxaad og tahay ururadu saddex baa imika xisbi baa jira. Saddexdaa xisbi runtii gudahooda laguma tartamo oo way mid waliba qofuu u xidhaya amba kooxda gacanta ku haysta. Marka ummaddu xaq bay u leedahay hogaamintii dalka dee inay ka qayb galaan. Rag dad badan oo u baahan ayaa u baahan inay ururshtaan, hankooda ay soo bandhigaan, dee dalkana ay hawshiisa ka qayb galaan. Marka fursaddii jaaniskoodii in laga lumiya maaha, in buuq la geliyana maaha. Waa in markaa si loo furaa ururadii, dabeedna ciddii markaa xisaabinaysa ee dalka hoggaankiisa hunguri kaga jiro waa inay dee u diyaargaroobaan, fursadoodii ay helaan oo aan laga lumin.
Cabdilaahi, in waxaad ahayd komishineer in badan ka soo shaqeeyey komishinkii doorashooyinka qaranka Somaliland. In imika haddii la furo ururada siyaasadda, xeerkan ururada furista siyaasadda markii hore waxaa lagu furi jiray golayaal deegaan oo cusub, iminka golo deegaan ma jiraan. Sideebaa muxuu saddexda xisbi ee maxayda noqonaya xisbi ee urura ka gudbiya loo soo saaraya?
Way sahlan tahay. Halkii golo laga dooran lahaa deegaan, waxaa la dooranayaa. Waagii hore xisbiyaa la dooranayay, hebel ma hebel dooro ma ahayn. Doorashadii ugu horreysaynu qabannay deegaankii waxaa loo codaynayey xisbiga.
Marka xisbiga inta ugu cod batun baa qaaday kuraasta qaadanayay. Iminka waxaa loo cusbeynaya ururadii. Marka lagu dhawaaqo ururada lagu dhawaaqay baa tartan la gelinaya, iyaga food loo qabanaya, ummadda baa u kala footeynaysa. Ururba astaantiisa iyo magaciisa baa la qorayaa, liiskii baa la taxayaa, qofka ururku taageerayo markaa foodkiisa oo calaamadinaya. Marka waxay ku soo baxaysaa saddexda urur ee ugu horreeya ee ugu cod badan ayaa saddex xisbi noqonaya ku guulaysanaya, hadday yihiin kuwa jira iyo kuwa damboo dhashay hadday yihiin intaba.
Cabdilaahi, haddaynu eegno siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, iminka wufuud badan oo uu Maraykanka ka mid yahay ee Somaliland kusoo qulqulaya, balsead u aragtaa wufuudda kala duwanee dalka imanaysa?
Waxaan u arkaa runtii waa libin u soo hoyatay Somaliland. Muddadan dambena xukuumaddu waxay qaaday, madaxweynaha uu hoggaanka hayo Muuse Biixi Cabdi, inay ololo qaadaan aqoonsi raadis Somaliland adduunka ay markaa dowladaha dimuqraadiga ee reer galbeedka ku qaadaan, gaar ahaan USA, UK, dowladaha wasaranka dimuqraadiyadda sameeya in loo bandhigo. Markaa runtii arrintaasi libin baa laga keenay aad qiimo u leh. Waxaanan ku hambalyeynayaa anugu hambalyo aad aan waxba aanan kala hadhin, aan runtii ku ammaanayaa mas-uuliintii hawshaa ku xil lahaa oo hormuud u ahaayeen. Dee madaxweynuhu isagaaba amar siiyo oo diray, oo dee isagaa doortay oo dadkan u xushay. Marka wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd oo enerjitiga oo ahaa, su'aalihii la weydiiyey BBC daan daawanayey, Focus on Africa Englishka, runtii su'aalo la yaab loo statesman jawaabuu bixiyo ayuu bixiyey. Waxaa iyana ka mid ahayd Edna Aadan Ismaaciil oo well experienced ah, diblomaasiyadda far reaching ama aad ugu qoto dheer leh, oo muddo ku soo jirtay hawshan, wasiir arrimeed dibadeed noqotay ilaa 67-kii wixii ka horreeyey ku jirtay fiilkaa siyaasadda, maray marwo koowaad hayd iyo maray hawl kale haysayba. Iyana aad qadarin loo siiyo dowladaha reer galbeedku kaalin weyn oo xoog leh ayay ku ammaanantay ayay ka qaadatay. Waxaa isla mida wakiilkeenna inoo jooga USA, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo isna door weyn ka qaatay New York, Washington, shirar ka abaabulay intaa waftagi tegin. Markaa team isla shaqaynaya, hawshana isla garanaya, marxaladdii ku habboonayd iyo waqti ku habboonna la jaan qaaday ayaynu ku beegannay. Markaa runtii taasi waxay keentay dowladii reer galbeedku kuwii ugu waaweynaa inay arrinteenna si gaara u eegaan. Way jiraan dana iyagu leeyihiin oo dowladahan waaweyn tartan baa ka dhexeeya, Afrikaa lagu tartamaya. Marka markaad eegto dowladda China, Afrika badankeedii waxaad moodaa inay reer galbeedkii kaga dheerays oo dhaqaalo badan maalgelin ay samaysay Afrika oo dhan. Inta yaree bannaana mar aan Shiina aanu soo gelin waa inta geeska Somaliland ku taallo oo bogcad istiraatiijiga ah. Baabnimada baynu af ku haynaa, gacankii Cadmeed ba aynu dheeraranay marka aynu ilaa 850 kilomitir bari iyo galbeed oo gacanka Cadmeeda, Indian Ocean afka saaraysa, xaggana Baabnimada afka saaraysa. Intaasay Somaliland ku taallaa. Waa bogcad muhiima aad iyo aad oo istiraatiijiga. Waxaa iyana door weyn ka qaadanaysa dekedda Berbera oo ah goob istiraatiijiga ku taalla, howlo badan horumar laga qabtay, airport iyo deked seaport labadaba. Marka runtii in markaa USA oo imika halkan innaga wufuud ay nooga yimaadeen dhinacyo badan leh, xag siyaasadeed, wasaaradda arrimaha dibadda, senatorska iyo maxaanku dhahay gaashaandhiga intaba isugu jira. Saxanno horay soo direen, iminkana way yimaadeen. Waxay danaynayaan markaa xidhiidh wanaagsan inay Somaliland la samaystaan oo ay gaar ula galaan. Marka runtii inina guul bay noo tahay iyo wanaag, iyagana dantay lahaayeen dee in laga meeshii lagala wareego, Shiina halkana uu gacanta ku dhigo amba cid kale amba midowga Ruushkuba soo galo ma doonaya. Marka runtii waxa weeyaan waa kubad goolkii ay lahayd lagu beego gashay oo aan ku hambalyeynayo dadka hawshaa ka shaqeeyo.
Markaa Somaliland fursad intee leeg bootay?
Fursad weyn bay noo tahay, fursad aad u weyn bay noo tahay. Innagu aqoonsi baynu doonayn. Aqoonsi imaka dee dal jira oo dimuqraadiya oo dhisan oo wixii xukuumad lagu qiimayn jiro oo dhan leh, dalkii oo aynu gacanta ku hayno kantaroolay, populationkii oo dadkii taageersan xukuumaddii, wax kastoo xukuumadii leedahay waan leenahay. Marka Dimuqraadiyadaynu tusaale u noqday Afrika oo dhan amba caalamka dunida saddexaadba, waynu ka heer sarrayno doorashadeenu iyo sida dimuqraadiyadda iyo xisbadeennu oo mucjiso runtii lagu tilmaami karo. Waxa weeyaan waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Waxaan leeyahay waxay soo dhoweynaysaa rajadan isu weynay ee Somaliland oo ah inaynu noqonno qaran ka tirsan Qaramada Midoobay. Oo ilmuhu markuu dhasho magac baa loo bixiyaa, xuquuq buu yeeshaa. Markaa magaciida dalalka waxaad gelaysaa qof dhashay oo kalaate UN-kii baad qoyskii UN-ka ayaad ku biiraysaa, magacaagii baa official noqonaya, dalkaagii baa dal haybadiisa iyo sharaftiisa qaran la aqoonsanaya noqonaya. Marka waxa weeyaan qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Waxaana leeyahay waa guusha horaanteedii. Marka wixii murana innaga dhexdeenna ee tartana amba wax kala riixashaa, waxaa leeyahay hoosa loo dhigo oo hala eego danta guud ee ummadda, sharafta aan ilaalino. Inta wufuudani iyo qiimayn iyo sahan baa lainoogu yimi, sahankii inagoo murmayno isku jeedna haddii waxbay noo dhimaysaa. Marka waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ah xil kasta ha hayeen, qolo waliba ha isxakamayso, baarlamaankuna si baarlamaan u doodi jiro oo sharaf iyo maamuus leh ha u doodeen. Wixii ay ku wadaana de cod maarata inay ku kala baxaan baa wanaagsan. Waxay ku murmaana in halkii dariiqa sharciga loo maro meeshay lahayd loo diro, war waxaasaan isku hayna noo soo kala caddeeya. Intaasu baan u tala ku bixinaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.